حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في المنديل بعد الوضوء. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee inoogu soo arooray filmindiili ay fi tamasuxi ama atamanduli bilmindiil, in tuwaal iyo wixii la mid ah uun la ismariyo la isticmaalo bacda alwuduu'i weysada dabadeed. Ruux markuu weysaysto hadduu biyihii weysada iska engejiyo, mindiil iyo wixii la midkaaba iskaga engejiyo, bal xukunkeeda iyo maxaa halkaa ku yimi oo xaggii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aan ka hayno is-engejintaas, taasi miyay jirtaa ama biyihoo la iska engejiyo iyadoo markaa la weysaystay oo cibaadadaa dee waxa weeyaan aathaarteedii in laba engejiyo, taas baabkeedii weeye wixii xaggaa kuba yimi. Lafdiga almindiil la kolley waa miimta waa la kasriyaa inta badan, malaa canilcaamana fadxo oo mandiil la yidhaahna way soo naqliyeen. Wasan aan labadaaba ahayn oo mindal oo keliya la isticmaalo sida mimbar oo kalena way u soo naqliyeen. Haddii ficilkiisa la isticmaalayo tamandala bihi iyo tamandala macnaha tamasaxa uu ismasaxay oo waa tuwaalkii iyo wixii buu ismariyey, taas bay noqonaysaaye. Bal waa isticmaalkii baabkaas iyo wixii ku yimi. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiic bn aljaraaxi qaala xadaثna Cabdullaahi bni Wahbin can Zayd bni Xubaabin can Abi Mucaadin can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat annaha qaalat. Bal xadiid buu inoo keenayaa imaamkuna, kolay kalaam buu yeelan. Axaadiidta baabkan ku timina wax saasoo sugani ma jirto. In dee waxa weeyaan uu ruuxu iska engejiyo biyahaas iyo inuu iska daayana midna nahyi kuma imanimo. Marka waa shay mubaaxa, shay jaa-isun buu noqonayaa. Axaadiida baabka inoogu timina axaadiid inoo sugan ma aha. Marka xadiidkii ugu horreeye weeye kani. Xagga sanadkiisu waa xadiid isaguba uu ka hadli doono, imaamkana sheegi doono raximahu llahu tacaala, oo dee sanadkan dacfiga jira isagaa sheegi doonee. Bal ragga qaarkood waynu soo marray. Cabdullaahi ibnu Wahbina habeen dhoweyd baaban kaba warramaynay, Zayd ibnu Xubaabna waa inoo horreeyey. Ninkan sheekha Tirmidi ah kolley waa sheekhiisii, kitaabka Shamaa'ilna uu ku soo noqnoqdaa, kanna waa ku soo noqnoqonaya. Sufyaan waxaa dhalay imaamkii shahiirkaa Wakiic ibnuuljaraax imaamka ahaa ayaa dhalay, laakiin isagu dee heerka aabbihii iyo heer ku dhowtoona maba joogo, oo waxa uu jirta waa nin ay daciifiyaan a'immadu xagga marka la eego xifdigiisa iyo bal axaadiidiisa. Kolley waxyaalaha arki doontaan uu idiin qabanayo oo ah nin waraaqiisa nasaakhiisa malaa wuxuu qori jiray ayaa axaadiidtii ama uu aabbihii ka warinaya ama cid kale ayuu waxyaalo aan jirin oo axaadiidtiisii aan ahayn buu ku dhex daray. Waa loo sheegay oo laakiin waxbaanu ka qabanoo, taasna waxay keentay inay dee a'immadu xadiidkiisii markaa iska daayaan oo ay daciifiyaan. Laakiin dee waxa weeye marka xadiid leeya hebel oo daciifa ku jira waa inuu la gaar noqdee weeye. Haddii duruq kale aanu helo inuu isagii ku jirin xadiidku isagoo fulaan oo daciifi ku jira ayaa dee ama uu Xasan noqda ama saxiix. Laakiin ishkaalku wuxuu ka yimaadaa ifraadka ama tafarudka hadduu la gaar noqdo.
Abu Mucaadna imaamkaa ka hadli doonaan markaa hadalkiisa sugaynaa. Waxaana ii dhacday un halkaa markuu idiin qabanayo Sulaymaan ibnu Arqam baa la yidhaah, aniga nuskhadayday ku sugantahay wahuwa daciifun cinda Asli alxadiid. Lafdigaa saadku waa ha, intaasaa taxriif ku yimi oo cinda ahli alxadiid halkii ay ka noqon lahayd ayay cinda Asli alxadiid noqotay, waa ahli un lafdigu. Caaisha waxay tidhi qaalat kaanat lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnayd khirqatan mara ayuu lahaa, yunashifu biha uu ku engejiyo, yunashifu biha yanshafu iyo yanshufu haddii la yidhaha iyo yanshifu malaa saddexaa wejiga kale hulaatigaana ficilku waa u yimaadaaye, bihaa khirqada uu iskaga engejiyo dee qoyaankii bacdal wuduu'i weysada dabadeed. Macnaa maruu lahaa rasuulka Ilaahay markaa uu weysaysta dabadeed uu waxa weeye iskaga engejin jiray aahaartii weysada. Xadiidku waa xadiid daciif ah ee laakiin dee haddii aanu daciifkaa noqon wuxuu daliil u ahaan la inay taasi bannaan tahay. Waxaanan leenahay asalkii baan ku iskaga sugacanaynaa, dee wax nahyi haddaanu imano waa jaa'ise, laakiin balkana adiladaasuu ka mid yahay, laakiin dee waanu inoo sugnayn. Qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi wa filbaabi, baabka waxa ku sugan waa baabkan ah in ruuxu isagoo maydhay ama weysaystay uu iska engejiyo biyihii. Can Mucaadi bni Jabalin, xadiidu Mucaadi ibnu Jabal warinayo, xadiidku uu inoo soo socdaa isaga ayaa keeni doona. Axaadiid kaloo baabka ku timina way jirtaa oo iyaduna mowduucan ku timiyo baabkan ah. Waa kan xadiidkii Mucaad. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Rishtiin bnu Sacdin can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancumin can Cutbata bni Xumaydin can Cubaata bni Nusayin can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Mucaadi bni Jabalin. Waa xadiidku inoo ishaarayay maka, sanadkuna waa yar dheer yahay. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad sheekhaa kaba hadli doona. Kolley Rishtiin ibnu Sacadna xalaytaan soo marro waa nin daciifa ayaa nidhi. Cutbat ibnu Xumayd ninkan isaguna ah bal qolooyin tawhiiqiysa Ibnu Xibbaan waa tawhiiqiya, a'immada qaarna way daciifiyaan. Waa nin Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja kutubtooda kuba suganoo waa tan aan haynaba kitaabkeenna riwaayeynu ku leeyahay. Ama inta dambe waa dadkii aada u heerka sarreeyey Cubaadatu bnu Nusay oo qaadi meelo Shaam ka mida ama Dabariyo qaadi kolkaba ahaa aada u qiimo badnaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Khanmin oo barhkood ay yidhaaheen waaba saxaabi, laakiin bal suxbada ma sugayne waa taabici weynuun oo waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay, hiqaadii ruwaaddana kaba mid ahaa, iyo dee Mucaad ibnu Jabal. Qaala wuxuu uhi Mucaad: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam idaa tawada'a hadduu weysaysto masaxa isagoo marinayo ku masaxayo wejahu wejigiisii bitarafi thawbihi. Maha mare taa xadiidkaa hore khirqo gaaraabay noogu sugnayd, waa maradan uu kolba ama uu huwan yahay oo kale darafteedii ayuu rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iskaga masaxayay biyihii qoyaankoodii. Taasaan arkay buu idhi. Bal laba xadiid baan haynaa, imaamkuna isagaa ka hadli doona masalada. Qaala Abuu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi: haadaa xadiidun gariibun. Saan soo sheegnay marka hore u soo sheegnay, hadduu qariib keliya ku daayo onu Xasan iyo saxiix iyo raacinna, dee qaraabadu walow asalka hore ay tahay wax ruux la gaar noqday oo ruux hiqi'ina uu wax la gaar noqdo, ruux daciifina wax la gaar noqdo, markuu qariib keliya ku daayo onu wax raacin daciif buu la mid yahay ama uga jeedaa. Waaba kan yidhi wa isnaadu isnaadkiisu daciifun. Isnaadku sababtana waa taan soo sheegnay, isagaaba sheegi doona oo wuxuu yidhi: warishtiin ibnu Sacdin wa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancumin Ifriqiyu yudacafaani fi lxadiid. Rishtiin ibnu Sacad oo nidhi nin labaadna waa jiraa, labadooduba waa daciif. Waxa kutubta ku suganna waa intaasba usuusha ah, dee Tirmidi iyo Ibnu Maaja bay ku sugan yihiin baa nidhi labadoodaasiye. Iyo wuxuu inoo raaciyey Cabduraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum Alifriqiyuna wuu raaciyey. Ifriqiyaa loo nisbeeyey kolley Ifriqiya waqtigaasna intana inagu Ifriqiya u naqaano looma wada aqoon. Waxaa lagu idlaaqi jiray waa Tunis iyo qeyb Jazaa'ir kaba mida ayaa waqtigaa Ifriqiya ahayd oo kutubta hore taraajimta Haddaan aragno qaadi buu ka ahaa Ifriqiye, Ifriqiya ayuu markaas ama dee waa Sheekh aljamaaca fii Ifriqiya, qaadi Ifriqiya, ama waxyaalahaasoo dhammi may hayn, xataa Maqrib alcarabi oo dhan may shamlinahayn, waayo meeshaas sii durugsan ee ay odhan jireen dee waxa weeyaan waa galbeedka fog oo kale, Sabta iyo wixii kaba sheeya intaa Maroc iyo bal Jazaa'ir qaybo ka mida may shamlinahayn, ee waa Tunis iyo in markaa Jazaa'ir kaba mida Ifriqiya markaa la odhanayay. Isagana waxaa la yidhaha intii la furtay dabadeed, kolley 60kii hijrada dabadeed baa la furtay, wakhtiyadaa reer Bani Umaya ee waxa weeyaan dee waa Mucaawiye dabadii, laakiin ruux ku dhasho muslim ahaan oo muslimiintii ugu dhasho uguba horreeyey ayaa la yidhaha. Nin saalixana waa ahaa, marka axkaamtiisa la eega saarimku ana waa ahaa, nin baanu ahaa dadkii ammaarintii bilmacruuf een cidna ka waaban jirin, laakiin waxay u daciifiyeen waa xagga xifdiga xadiidka. Axaadiis bay arkeen uu warinayo isaga un mooye cid kaloo habkaa uu ku wariyey ama marfuuc ka dhigay aanay jirin, taas bay arkeen. Markaa xagga xifdigiisay u daciifiyeen. Inta badan a'immaduna way daciifiyaan, laakiin Bukhaari oo kale aragtiisa uu ka qabaa ma sii dheero oo wuxuu ka cabiray sida Tirmidiba ka soo naqliye muqaarib alxadiid, halkan kama soo naqliye, waa nin xadiidkiisu dadka kale axaadiistooda kuba dhow yahay. Axmed ibnu Saalix Almisri oo caalim macruuf ah reer Masaraana waa tawhiiqiya, ee bal cid xoogaysay waa jirtaa, nin caabidoo saalixana waa ahaaye, laakiin waa xagga marka la eego xifdiga ayay u daciifiyeen. Taas hadiyo goor dadkaas xifdigooda ay u daciifiyaanna dee dadka kale ku khilaafayaan xadiidka sidii la wariyey. Xadiid ama kalaam saxaabiya la arkaa inuu rafciyo ruuxaasi. Xadiid markii hore sanadkiisu aanu dhammaynoo la arkayay saxaabi inuu irsaaliyey oo uu mawsuul ka dhigay imanse awjuh kala duwan bay ka yimaadaan mukhaalafadu. Bal ninkan waa nin saasa ee laakiin waa nin caalimoo saalix ahaa. Bal waxa weeye waa xagga xifdiga ayaa loo daciifiyey. Ifriqiyana kutubtaa hore iyo kutubta taraajimta haddaan aragno macnahaasaa loo jeedaa, ee maaha Ifriqiyadan dee inaguna qayb ka mida aan nahay. Yudcafaani fi lxadiid, labadoodaba xadiiaan waa loo daciifiyaa, saasuu sanadku daciif uu yahay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata laysa bilqaa'imi. Xadiidkan Caaisha aynu ka soo baxnay horeyna kii Mucaad buu ka hadlaye, isaguna mid sanadkiisu xoog leeyama ma taagna, ujeeddadu sanad xoog leh ma laha. Walaa yasixu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna kama sugna. Fii hadal baab, baabku waa xagga ismasixid markaa la weysaysto layska masaxa biyihii, baabkaas oo dhan macnaa axaadiid dhowraa ku timoon intan ahayne shayun wax inoo sugan oon markaan nidhaahno kaasaan daliishanaynaa adigu ma jirto, walow barhkood ay xoogayaan uu jiro. Laakiin waxaa dee saxiixa kuba sugan oo ay barhkoodna ka qaateen inay dee bannaan tahay oo ay wax jaa'isa tahay xadiid markaa Maymuuna ay warinaysay oo rasuulka Ilaahay, ama adigu waa ixdaa ummahaati almu'miniin, oo rasuulka Ilaahoo maydhay ay tidhi waxaan u keenay maraan u keenay waa siuu isaga biyo, walam yurid muu doonine, laakiin gacmihiisu saa biyaa iskaga saydhaya, biyuhuu iskagaba saydhaya. Marka waxay leeyihiin mid weeyaane haddii aanay tani markii hore waxay dee isticmaali jiray ahayn ulamay timaadeen. Arrinta kale biyood iska masaxdiyo biyo inaad saa isaga saydhaana wax farqigoo u dhexeeyaa ma jirto. Bal markaa waxaan leenahay in karaaha kuma sugna tashniifkaas kuma sugna karaaho axaadiida, laakiin baabka ku timi waa kaa imaamku sheegay wey. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wa Abuu Mucaadin yaquuluuna, waxay yidhahaan huwa Sulaymaan ibnu Arqama. Ninkan Abuu Mucaad magaciisa waxaa la yidhi waa Sulaymaan ibnu Arqam, wa huwa daciifun cinda ahli lxadiid, ahluxadiidka agtooda isaguna Sulaymaan ibnu Arqam xadiidkii Caaishuu ku sugnaaye waa nin daciifa dadka ahluxadiidka agtooda. Cibaaradiin xagga hoose ka saxayeyna lafdigu kan buu halkanubuu naqlinayay ee Asli bay noqotay uun xagga madbacada khada dhacay wey. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midih oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba midayo, waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey, fi tamanduli. Lafdiga tamandul waa masdar, tamandalana waa dee ficilkiisii, waana asalkii kelimad mindiil baana ficilkii laga soo qaatay ee tamandala macnaa tamasaxa weeye.
Marka fi tamanduli in la ismasaxo oo la biyihii iyo waxyaalaha la yska masaxo, khirqe iyo wax la mida ama tuwaal, way ruqseeyeen dad ahlucilmiga ka mida ama asxaab ha noqdeen ama dadkii ka dambeeye, bacda alwuduu'i, weysada dabadeed, oo wax ba'siyo ku sugan ama karaaho ku sugani maba jirto. Shaarixuna wuxuu kordhiyey eegta markuu Sulaymaan ibnu Arqam joogo nuskhadayda meesha ugu dambaysa waxaa ku sugan tarjamadiisa halkii qaala Tirmidiyu matruukun ayaa aniga aana ii saxnayn oo Tirmizi ay noqotay. Hadday cidii la mid tahay qolooyinkiina haysta dabcadan ama dee kollay dabacaadkan imaka lahayo barhkood waa saxan doontaan. Wuxuu ihi markaa imaamku waman karihaw, ciddii karahday, oo dee hadday bacd alculamaa ay karheen, bacda salaf baan haynaayoo diidi jiray oo nacay iyada taas ama isaalada biyaha iyo tashniifka nacay. Ciddii karahdayna inamaa karihahu min qibali annahu qiila, wuxuu u karhay oo sababtu maaha nahyi yimi maaha, arrin kale ma aha, ee wuxuu u karhay waa waxa weeyaan min qibali annahu qiila, waxaa la yidhi. Mana aha xadiid rasuulkii Ilaahay, bal saxaabadii ma hayne, taabici buu inoo soo naqlinayaa kalaamkiisiinu ahaaye. Waxaa la yidhi ina alwuduu'a yuusanu, weysada waa la miisaamaa. Dee waa camalkaagii saalixaayoo lagu miisaamayo, acmaasha saalixaadkaaba waa la miisaamaa. Markaa taas way kolle de saasaa la yidhioo markaa waxaa lagu miisaamaya in laiska engejiyaa ma habboona, taasay yidhaaheen oo saasay u yidhaaheen bal kuwaasi. Laakiin haddii ay weysadu waa aathaartii maka aathaartii ku hadhay jasadka weeye, haddii la miisaamayo oo imaka bal camalka saalixa inoo yimi waa la miisaamayaaye, ficilkan ruuxu biyihuu isticmaalay ee jidhkiisa wada maray kaas bay noqonaysaa waxa loo miisaamayaaye. Bal barhkii karhay hadalkaasaa iyo saasaa la yidhiyo, taasaa karaahadoodu ay ahayd. Waruwiya dalika can Saciid ibni lmusayibi wazuhriyi, Saciid ibnu lmusayib iyo Zuhrina arrinkaa. Saciid ibnu Musayibna waa taabici weyn, waqtigii Cumar ibnulkhadaab dhashay, aabbihii awowgiina Musayab ama Musayib iyo Xasnin labadooduba saxaabadii oo muslimatulfatxi ayay kaa mid oo nin Qoreysho reer Bani Makhsuuma. Zuhri laakiin waa taabici, dee isagaaba sheekhadiisii buu Saciid kaga mid yahay. Waa dabaqada Qataada iyo ama taabiciinta kuwoodii dhexe, bal maye waa kuwoodii yaryaraa baan ku tirinaya, kuwaa dhexana waa kasii yaryaryahay, laakiin caalimo xaafida waqtigiisii buu ahaa. Imaam Maalik iyo dabaqadaa sheekhoodiiba weeye. Zuhrina waa nisbatun ilaa Bani Zuhra, hore inuu kitaabka isagoo imaamku kaba soo hadlay aan soo maray. Qolooyinkaasaa laga wariyey taas. Markaas waa kan sanadkiinay waxa weeyaan waa laga wariyey unbuu yidhi, sanadkeebuu isagu ku wariyey, inamuu soo gaadhine sanadkii buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibnu Xumaydin alraasiyu qaala xadaثna Jariirun qaala xadaaniihi Caliyu bnu Mujaahidin canii wa huwa cindii hiqatun can Thaclabata can izuhriyi qaala. Eeg, Zuhri buu hadalku ku taagan yahay, maaha xadiid marfuuca maaha, bal mowquuf maaha saxaabi hadalkii ah, bal waa la yidhi. Taasna inooma keenayso inaan xukum ka ratibno oon ka qaadanno oon nidhaahno waa karaaho aan ka qaadanno, waayo maaha dee nas iyo daliil ma aha imaka tani. Inamaa kuriha, markaa Zuhri baa wuxuu yihi waxaa la karhay oo loo nacay almindiilu mindiil bacda alwuduu'i, weysada dabadeed in la isticmaalo, lianna alwuduu'a yuusanu, weysada nafteedaa la miisaamayaayo, dee ruuxu inuu iska baabi'iyo iska masaxo wixii loo miisaamaye maaha. Bal ciddii karahday taasay tahaye, waa kaa aynu ruqsad hayno. Xadiidkaa kalen soo qaaday ee rasuulka Ilaahay yaanu markaa biyaha uu iskaba saydhiinayana waa jira. Markaa shay jaa'isa weeye hadduu iska masaxo, hadduu iska daayana waa jaa'is, labadooduba waxay maka mid a baan leenahay kaasaa sunno ah, iyada kaasi ma jiro weeye, oo tarkiga iyo labadaba dee waxna soo midna ku yimi ma hayno oo aan nidhaahno taasaa u daliila. Arrin buu maanta nagu yar cusub mid weeyaane, horta ninkaa Cali ibnu Mujaahidku aharkan unbuu ku leeyahay kitaabka Tirmidi, wax kale kuma laha, waa nin ay daciifiyaane. Laakiin arrinta cusubi maxay tahay aan leenahay? Wuxuu yidhi eeg, xadaanaa Moxamed ibnu Xumaydin araasiyu qaala xadaanaa Jariirun qaala, eeg, Jariir ibnu Cabdilxamiid baa wuxuu yidhi xadaanii waxa ii warramay Caliy bnu Mujaahid baa ii warramay. Yaa haddaba Cali bnu Mujaahid uu ka sii warramay canii xaggayga, anuu iiga kay warramay. Wa huwa cindii hiqatun, oo agtaydana nin hiqa ayuu ku yahay. Waa isagoo amooda kale hadday daciifiyaan, dee waa Jariir ibnu Cabdilxamiid ninkan Cali bnu Mujaahid reer Kaabul buu ahaayey inuu agtiisa hiqa ku yahaye, laakiin bal Cali bnu Mujaahid xadiidka waa u sheegay aharkan weeye, wuxuu u sheegay Jariir ibnu Cabdilxamiid ayuu u sheegay. Aharka cidduu ka wariyeenayay ahayd waa Jariir naftiisuu ka wariyey, Jariir naftiisa ayuu kaba wariye. Waa kan yidhi xadathanii Caliyu bnu Mujaahid canii, oo yuu uga warramayey oo aharka ka soo naqlinayay waa isagan Jariira. Macnuhu muxuu taa yahay? Dee waana arrintanuun maaha ee waqaa'ic kala duwan baa kutubta inoogu sugane. Dee axaadiistii korkay ka qabanayeen haba qortoono ususheedu haba noqoto, ruuxuna waa basharoo dee waa maxal nisyaanba, oo waxaabay yidhaaheenba wa inamaa sumiya alinsaanu linafsihiba, insaanka waxaa insaan loo yidhi waa ilowgiisan, halkaasaa ishtiqaaqiisu yahay oo waxa weeyaan iyo wa awalu naasin awalu naas ba waa cibaaro sajci ku sugan yahi, kuwa xiloobayaa ugu horreeyey dadkii ugu horreeyey. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama fanasiya, waa Nebi Aadam waxbuu iloobay. Tan bay yidhahdeen wa awalu naas, malaha cibaarada kolley qaamuus muqadimadiisa dhacdeed, wa awalu naasin awalu nnaas. Haddaba markaa kol haddii ay tahay ruuxu wax kasta waa la iloobi karaa. Marka maxaa la dhacday? Ruux xadiid sheegay oo isagii laga maqlay oo xadiidkii laga maqlay iloobay, laakiin yaa ka maqlay? Dad hiqaada oo talaamiiddiisii baa ka maqlay, iyagiibaa dib u sheegay. Markay u sheegeenna muu xusuusan. Maxay markaa iyagoo ammaanadii ilaalinaya ay odhanayeen? Xadiidkii ninkan uu ka maqlay tilmiidkiisa ahaa ayuu sheegayey, markaasuu isagiina dib isugu soo celinayeyna isagii markaa ma xusuusto, hadduu xusuusto wuxuunbuu odhan lahaa dariiqiisiibuu wadan laaye. Imanka sidaasuu u yidhi xadathaniihi, waxaa iigu warramay aharkan Caliyu bnu Mujaahid, wuxuu iiga warramayna canii aniga, dee waa inuu anigu u warramay mooyaan, waa inuu anigu uga warramay sanadkaas ayuu ii sheegay, ma xusuusan isagii kala soo naqliyo. Waxaa jirta labadan imaam Daaraqudni iyo Khadiib, labadooduba laba kitaab bay leeyihiin, waxaa laga madbaceeyo Man Xadatha Wanasiya, bal dee way fara badan tahay. Man Xadatha Wanasiya waa ciddii intay wax ku warrantay ilowday, axaadiistii taas ahayd bay ururiyeen, kutubbaabay noqotay cunwaankaa leh Man Xadatha Wanasiya. Suyuudina isagoo kitaabka Khadiib ikhtisaarinaya markaas ayuu Tadkirat lmu'tasi fii Man Xadatha Wanasiya ayuu leeyahay. Ilaa 40 xadiidiya buu Suyuudi ku sheegaa kitaabkaa Khadiib baanu isagu ahaa dee uu talkhiisinayay. Waa Suyuudina waa leeyahayo, waa arrintan masaladan aan haynoo kale, waana arrinkaas dee ruuxa ilo waa ku imanaya. Iyaguna haddaba intay ruuxii qariyaan un may sheegan jirin iyagoon xusuusnayne, dee taasay a'immadaasi laba iman jireen. Bal intan saasay tahay. Wa huwa cindii hiqana, isagu Cali bni Mujaahid walow dad kale ay daciifiyaan oo agtiisa hiqu ku ahaa, oo wuxuu leeyahay dee wax beena igama sheegin, markaas been igama sheegahaynoo agtayda hiqu ku yaho. Ciddii uu markaa hadda isagu ka maqlay laakiin aanu xusuusan ayuu Cali bni Mujaahid maanta u dhexeeyay dee naftiisii hawl. Waa can Thaclabata can Izuhriyi qaala. Aharkana wuxuu yahay waa ta aan aragnay weeye. Innaga Cali bni Mujaahidna aharkan keliya ayuu ku leeyahay kitaabka oo dhan. Baabun fii ma yuqaalu, wuxuu u baabaysay in waxa la odhanayo bacda alwuduu'i, weysada dabadeed. Weysadii baa inoo soo dhammaatay, bal markaa markuu ruuxu weysada dhammaysto muxuu odhanayaa? Markuu bilaabaya waa tii aynu tasmiye u soo marriyo bismillaahi. Marka uu waxa weeyaan dhammaynayo ee uu dhammeeyo meye muxuu odhanaya? Wixii la odhanayo tii buu inoo dhigayaa. Wuxuu yidhi xadaثana Jacfar ibnu Moxamed ibni Cimraan athaclabiyu alkuufiyu qaala xadaثana Zayd bnu Xubaabin can Mucaawiyata bni Saalixin can Rabiicata bni Yaziid addimashqiyi can Abi Idriis alkhawlaaniyi wa Abi Cuhmaana can Cumara bni alkhadaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka saa ku noqon doona daahirka sanadkan haddaan eegnana waa ninkaas Mucaawiyatu bnu Saalix waxa weeye oo dee nin isaguna caalim ahaaba, Reer Andalus ahaa adigu, laakiin waxa weeye ayaa xadiidkan warinayo. Wuxuu ka wariyey Rabiicata bni Yaziid Adimashqi can Abi Idriis Alkhawlaani. Isaguna waa taabici weyn oo layidhi sanadii ugu dambeysay rasuulka Ilaahi wafaadkiisii, adigu intaan sanadii ugu dambeeyey cumrigiisii baaba dhalashadiisu ay ahayd, laakiin saxaabi maaha. Marka daahirka haddaan eegno sidan u yaallo, waa can Abi Idriisa wa Abi Cuhmaana can Cumar. Marka Abu Idriis Alkhawlaani iyo ninkan kale kunyadiisu Abu Cuthmaan ay tahay ayaa xadiidka waxay ka wada warinayaan Cumar ibnu Alkhadaab. Cumar ibnu Alkhadaabna waa xadiidka aan ku camal falle, isagaa inoo soo warinaya. Bal taas baa iyada kitaabka Tirmidi usluubkan iyo sidan uguba sugan. Xadiidka waa lala wadaagsaday, Muslimna waa wariyey, Abu Daa'uud iyona way wariyeen, qolooyin kalena way wariyeen iyada. Bal markaas isaguna waaba waxbuu ka soo celin doonaaye. Qolooyinka kale siday ku wariyeen waxa weeye, Abu Cuhmaankani wuxuu la siman yahay Rabiicatu bnu Yaziid oo Mucaawiyatu bnu Saalix baa kaba warinaya. Iyagaa markaa Abu Idriis Alkhawlaani ka warinaya can Cumar, ee markaa isagu Cumar kama warinayo, Cumar kama warinayo. Oo iyada Abu Daa'uud oo kale markuu soo gaadhsiiyey can Mucaawiyata bni Abi Saalix can Abi Cuthmaan gaadhsiiyey, ayaa wuxuu haddana yidhi Mucaawiya inuu yidhi: waxadathanii Rabiicatu bnu Yaziid can Abi Idriisa can Cuqba. Kolley Muslimna xadiidku waa inoogu sugan yahay, walow aanu matigiisa nisan kuba dhammayn oo sanadka waa kuba sugan yahay. Bal waxaan leenahay daahirka cibaaradani ha ahaato Abu Cuthmaan inuu ka warinayo Cumar ibnu Alkhadaabe, Abu Cuthmaan Abi Idriis buu ka warinaya, wuxuu la siman yahay Rabiicatu bnu Yaziid. Cibaarada Tirmidida taa ma keenayso, laakiin de a'immadii kale xadiidka warisay ayaa arrintoodu ay taas ay inoo faa'iideynaysaa ama ay inoogu sugantahay. Abu Cuthmaankanna kunyadiisunbaa imika inoo taalla. Ee waxa weeye barhkood waxay yidhaaheen dee waa Rabiicatu bnu Yaziid sheekhiisiiye, nin macruuf oo Saciid ibnu Hani Alkhawlaani la yidhaah weeye, markaa nin macruuf uu noqon. Barh baa yidhi waa Xariis ibnu Cuthmaan, isna caalim reer Shaam ahaayoo macruufa ah ayuu yahay kunyadani Abu Cuthmaan nin kale. Labada haddii la yidhaaho waa ruuxu macruuf uu noqonaya. Hadduu labadaa midna noqon waayo, Xaafid ibnu Xajar muxuu kaba cabiray isagu in dee waxa weeyaan majhuulkan uu dhigtay xaafid ka soo naqlinaya, kolley kamuu cabirin isagu, maqbuulu min athaalitha, waa nin maqbuul oo dee taabiciintii dhexe ka mida, kolley Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waa kuba sugaye. Laakiin haddii gees kale aan eegno oonu idhaahno ninku labadaa midna ma aha, Rabiicatu bnu Yaziidna waa ka warinaya, cid kalena ma hayno, walow Mucaawiyatu bnu Saalix meesha isna uu imanayo, jahaala u imanaysa, waa jahaaladan uu sheegay, laakiin cibaarada xaafid maqbuul bay ahayd. Aniga bal halkaa eegta waa Abi Cuhmaana uu dhigtay markuu dhiganayay qiila huwa Saciid ibnu Haani, waxaa ii taalla wa qiila Jariir ibnu Cuthmaan. Nusqooyinkiina maxaa taalla? Jariir wax ka duwanimay taalla dabcaadkii? Bal ciddii haysa Alfayxa iyo bal Jariir ya Jariir buu qoray oo jiima me. Waxaan leenahay ninkani waa Xariis baa la yidhaha, Xariis ibnu Cuthmaan, waa xa iyo za weeye, Xariis halka dambaa, Jariir maaha, waa nin macruuf ahaa oo hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Xariis ibnu Cuthmaan weeye, waa xa-e ma aha, dee kollay dabacaadkiina isku wada mid noqdeeba, waa xadiid. Wuxuu uhi bal haddaba xadiidkii baan soo gaadhnay. Qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ruuxa weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysadiisiibuu fiicneeyey, uu taam yeelay weye, weyse dhan ayuu weysaystay. Uma qaala yidhaaha: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Intaa yidhaaha waa intaan xifdisanayn dee aan la nimaadnaba. Ilaahu iga yeel kuwa toobad keenaya, had iyo goor toobad keena weeye, facade waa faca, had iyo goor toobad keena, kuwa isdahira ee mutadahiriintaana ilaahu iga yeel. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin, qur'aankaabay inoogu sugan tahay. Futixat lahu, waxaa loo furaa hamaaniyatu abwaabi aljannati, albaabada jannada sideedda ah ayaa loo furaa. Dee albaabadeeda sideedee waa albaabadoo dhan baa loo furaa. Yadkhulu, dee kolley midunbuu kaba geliye, yadkhulu waanu geli, intaba waa loo furayaayo, min ayiha shaa, albaabada kolba kii uu doono ayuu kaba gelayaa.
Bal xadiidkan Tirmidi waa wariyey, kalaam uu leeyahayna waa inoo dambeeyaan, wax imaka kaba ishaarnay. Cidda warisayna waxaa ka mida Muslim. Isagu Muslim xadiidka markuu warinaya, sida aan sheegnay, sanadka waa Abu Cuhmaankuna waa ugu sugan yahay, wuxuu ku joojiyey wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Intaasaa Muslim uu ku joojiyey. Ama intan allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, waxa weeye Muslim xadiidkaaba soo saaro. Xadiid weliba Cuqbatu bnu Caamir baa ka horreeyena Cumar ibnu Alkhadaabba, ee waxa weeye isaga intaas buu ku eg yahay xadiidkiisi uu kuba egyo, intaas isagu ma laha. Marka la eego muslimiinta uu wariyeyna, cillada iyo idiraabka inoo sheegi doonaa waa ka badbaadsan yahi, waa xadiida saxiixa oo Saalim min alcilla ah. Bal markay Muslim ay noqoto ee Tirmidi baa asaaniiddiisa umuurahan uu tilmaamaya ay soo gashay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Anasin wa Cuqbata bni Caamirin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Anas warinayo iyo xadiid kaloo Cuqbatu bnu Caamir warinayo oo iyaguna ay kuba yimaadeen dee waxyaalaha la odhanayo bacda alwuduu, kaas baa baabka inoogu sugan, taas baa inooguba sugan. Alaan yar wadno. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cumara, xadiidkan Cumar, qad khulifa Zayd bnu Xubaabin fii hada alxadiidi. Zayd ibnu Xubaab waa lagu khilaafay xadiidkan. Zayd ibnu Xubaabna waa sheekhiisa, ninka u sheekha ah, habkan uu ku wariye waa laguba khilaafay. Waaba kan yidhi oo qaala, walow ay leeyihiin kolley Zayd ibnu Xubaab riwaayadiisu waxaasi kuma sugnee, ama sheekha Tirmidi bay arrintani noqon ama isagaabay noqon, waanayn waxa weeyaan ishkaalkaa yareen muujino waa halka Abu Cuthmaan gelaya iyo taase. Bal wuxuu leeyahay habkan uu ku wariyey Zayd si ka duwan baa loo wariyay. Xadiidkuna waa ta aan leenahay saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, waa intaa, laakiin labada shahaado ayuu ku egyahay, waana xadiid inoo saxiixa, wax cilo iyo wax idiraaba aanan lahayn markaa uu Muslim aynu kuba markaa kitaabka Muslime. Qaala wuxu uhi: warawaa Cabdullahi bnu Saalixin wagayruhu can Mucaawiyata bni Saalixin can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriisa can Cuqbata bni Caamirin can Cumara wa can Rabiicata can Abi Cuhmaana can Jubayr bni Nufayrin can Cumara. Waa waxyaalihii xagga sanadka oo Cabdullaahi bnu Saalix imanka waxaanu arkaynay Mucaawiyatu bnu Saalix Zayd ibnu Xubaab baa ka wariyey. Haddaba wuxuu uhi dad kaleo Cabdullaahi bnu Saalix iyo kuwo kale xadiidka Mucaawiyay ka wariyeen. Say uga wariyeen? Waa can Rabiicata bni Yaziid can Idriisa can Abi Idriis Alkhawlaani can Cuqbata bni Caamir. Oo markaa Abu Idriis dee waxa weeyaan Cumar kamuu maqlin baa leeya oo samaac ugama sugnaa, Cuqbata bnu Caamir baa udhexeeya. Waana xadiidka dariiqa Muslim iyo waa dariiq saxiixa. Cuqbata bnu Caamirna waa saxaabi kale, Cumar ibnukhadaabna xadiidkii ka warinaya, isagana Abu Idriis kaba warinayo. Bal sidaasay dee qolooyinka kaleen Zayd ibnu Xubaab ahayni kuba wariyeen. Waxaa kaley ku wariyeen wa can Rabiicata can Abi Cuhmaana can Jubayr ibni Nufayrin. Halka riwaayadan imika aan soo aragnay daahirku uu yahay Abu Idriis iyo Abu Cuthmaan inuu siman yihiin, waxay iyagu ku wariyeen can Rabiicati bni Yaziid can Abi Cuhmaana, oo markaa Abu Idriis maaha, waa Rabiicahan baa Abu Cuthmaan kaba warinaya can Jubayr ibni Nufayrin can Cumara. Markaa weliba Abu Cuthmaan ayuu ka warinaya Jubayr ibni Nufayr oo Cumar kaba warinaya. Bal saas weeye. Laakiin waxaan leeyahay dariiqa Muslim halkan ama waxaan yimi idiraab ka yimi oy leeyihiin Zayd maahaba arrintu, ama waa sheekha Tirmidi ama waaba dee isagaaba laga yaabaa inay kaba dhacday. Waxa weeye dee dariiqa Muslim baa inoo sugan oo xadiidkuna waa xadiidka inoo sugan. Intaa ziyaadada allahuma ijcalnii min altaawiina wajcalnii min almutadahiriinna. Bal axaadiid kale oo subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka waatuubu ilayk, oo isna xadiid Abu Saciid Alkhudri ah taasna oo baabka ku yimiye mowduuca waa jira. Wa hada xadiidun fii isnaadihi idiraabun walaa yasixu can nabiyi sala allahu calayh wasalam fii hada albaabi kabiiru shayn. Waa isagu waa israaciye xadiidka sanadkiisa idiraab baa ku sugan. Rasuulka Ilaahina marka la eega baabkan wax weynoo saasoo kaba sugani ma jirtee, laakiin tan leenahay xadiidka Muslim idiraabkan ma laha, dariiqa uu ku wariyey waana dariiq inoo saxiixa, idiraabna ka badbaaday, laakiin dee intuu ku jooga waa inta aan soo sheegnay. Qaala Muxamedun, Bukhaari weeye, wa Abu Idriis lam yasmac min Cumara shayn. Abu Idriis markaa sanadkaa hore inqidaac ku sugnaanaya buu leeyo, Abu Idriis Alkhawlaani Cumar ibn Alkhadaab waxba kamuu maqlin. Calaa kulli xaalin baabka waa inoo dhammeeye. Horta bal xagga weysada bisinkaa iyo tasmiyada bilowgeeda way inoo timi. Waxaa kaloo inoo yimi marka la dhammeeyo dee shahaadadan Bal ducadaba haddii la raaciyo ducaduna ay raacayso ayaa inoo yimi. Xagga weysada wax adkaaroo ku tacalluqsani intaas weeye. Amaa waxyaalaha kale dee kutubta qaarkood laguba arko, wax axaadiisoo sugan aslan maba jirto. Barhkood baana kutubtaa dee wax kastaba warinaysay kutubta qaarkood laguba arkay. A'immada qaarkoodna way soo naqliyaane in marka dee uu ruuxu wejiga maydhayo wax yidhaaho, markuu gacmaha maydhayo wax yidhaaho, markuu lugaha maydhayo wax yidhaaho, adkaar saasa waxaasoo dhan wax asali ma jirto. Waxa asalihi ee waa tasmiyada ugu horeysa iyo shahaadadan uguba dambaysa, intaasba weeye, wax kale ma jirto. A'immada qaarkood baa waxa weeyaan duruq aad u daciifana wax kuba yimi bay soo naqliyaan. Kutubta fiqigana barhkood baa waxyaalahaasi ku sugan yahay adkaar badan, laakiin waxba kama sugna, wax lagu camal falayana maaha. Waa tasmiyadaa hore iyo markaa la dhammeeyo shahaadadaa laba imanayo, bal taas weeye. Haddii ducadan laba raaciyo kalaamkeedana dee waaba taasoo way raaci kartaa allahuma ijcalnii min atawaabiin, laakiin wax kaloo inoo sugan oo xubnaha marka la maydhayo la yidhaha maba jirto aslan. Baabun fi lmuddi fi lwuduu'i bilmuddi, wuxuu u baabaysan yahay fi lwuduu'i weysadii lagu weysaysanayey bilmuddi mud, oo biyihii baan wadnaa weysadii waan soo aragnay ficilkiiyo wixii lalaba imanayey, laakiin wuxuu leeyahay waa qadarka bal biyahee lagu weysaysanayo, waa waxaan israaf ba lahayne in mud lagu weysaysto oo lagu kaaftoomo ruuxa uu ku filayey mud wixii uu qaadayo weelkaa mudka ay odhanayeen uu qaadayay uu kuba sugaya. Bal horta almuddu waa mikyaal buu ahaa, waxbay ku miisan jireen. Innagaba waa tii marka wax la miisayo galaan iyo koombo ama dhegley iyo waxyaalihii lagu miisi jiray weeye. Mudku haddaba wuxuu ahaa waa weel insaan saacuba weel uu ahaa ay wax ku miisan jireen markaa raashinka ay miisanayaan. Haddaba isagu dee wasan macruufana waa lahaa. Waa tan aan sakaatulfidrigana saac baan kuba bixinaa, saacuna waa 4 mud baa laydhaa. Markay kolkol suuraynayaan waa labadaa gacmoodoo la isu geeyo, khaasatan biyo maaha maanta, biyo waxba ma noqonayaane, ee laakiin raashinkaoo kale iyo wax mugi dee intaas ruux muctadila labadiisa kaf taas bay dhahaane. Laakiin waxa weeyaan mikyaal macruufay wada ahaayeen. Qolooyinkan imaka dambe ee bal maqaadiirti dee markay eegto awsaantan dambe imaka la isticmaalo in waxa weeyaan taa wuxuu soo yar bedbedelaynaa. Mudka horta marka horeba kutubtii waxay nooguba sugan inuu rodol iyo thuluth ahaa. Ridligay isticmaalayeenna ridli Ciraaq laga isticmaali jiro haka Ciraaq waa rodol ama ridli iyo saddex meelood marka ridliga loo qaybiyo meel ahaan. Saaci saas wuxuu ku noqonayay khamsata ardaalin wa thuluth. Markaa kol hadduu 4 mud yahay, mudkiina ridli iyo thuluth noqday, shan markaa ridli oo kaa ciraaqiga ah iyo thuluth buu noqonayay. Kolley jamaahiira culamaana taas baa wasankooda u ahaa. Allahuma xanafiyada iyo bacd ama adigu ayaa weliba may dhammayne ayaa ka dhigay mudkuna inuu laba rodol ahaa, inta kalena saacuna markaa 8 rodol noqonayo. Laakiin Abu Yuusuf oo saaxiibkii Abi Xaniifa maruu Madiine yimi, Imaam Maalik ay masaladan ku munaadaroodeen oo isla eegeen, Imaam Maalikna dad badani ay keeneen dadkii wixii ay aabbayaashood iyo awowayaashood ka soo gaadheen waa reer Madiine, saacii ay wax ku bixin jireen, isagu qowlkii uu ka laabmo 5 rodol iyo thuluth. Bal markaa qolooyinkan imika maqaadiirta kole kutubbaa iska madbacaysan, dee waxa weeyaan kuwa mar canaawintaa ku madbacaysan, almaqaadiir asharciya oo kale cunwaankaa wax ku madbacaysan. Barh baana jirta nin Qalcaji la yidhaah, asalkiisu aan filayo inuu dhakhtarba ahaa oo kutub kala duwanna taxqiijiyey. Kitaab buu leeyahay Mucjamu Luqati Alfuqahaa laba yidhaaho. Markaa waxyaalaha istilaaxaadka fuqahada ayuu aad ugu ururiyey. Weliba kitaabka marka dambe xagga dambe waxa ka raacsan waxyaalaha tarjamadoodii oo carabidna hortaale Ingiriis iyo Faransiisa labadaba way raaciyeen. Marka markuu halkan makaayilka ama halka mud joogo dee xuruuftii mucjamku ku socdaa, Mucjamu Luqati Alfuqahaa waa Qalcaji, wuxuu kaba dhigaa inuu mudku marka loo eego garaamyadan 5 rodol, maxaa xagga litirada wuxuu ku noqonayana waa dhigtaaye 5 rodol iyo saddex me waxaan u jeedaa uu isagu yahay mudkii uu yahay 543 garaam uu noqonayo. Waa taas walow bacdigood iyaga taa ay kaga duwaynoo barhkood ay ka dhigaan Inuu noqonayo mudku 510 garaamun, farqi baa soo baxaya ee shan. Marka hadhow saacina halkaasuu ka soo baxaya. Intaadaan sakaatulfidra ku bixinaana waa 2 kiilo iyo badh. Markaa taasi maxay noqonaysaa? Wax ka yar bay noqon. Barhkood 610 garaam ka dhigayna way jiraan, oo dee 2 kiilo iyo badh marka ay ku dhadhowaanaysee. Bal mudku kaa weeye, saacuna halkaasunbay xisaabtiisu imanaysaa. Xagga marka la eego litirada wuxuu ku noqonayana, dee qolooyinkaasi way imika soo dhigtaanoo bal waxa weeye, bal minhaajka, kitaabkii minhaaj dee fiqiga Shaaficiye, Imaam Nawowi, dabcadan Daarulminhaaj oo kale, xagga dambe waxaa dabcadaa la madbacaysan waxyaale maqaadiirtaasa ayaa laba madbacaysan, kuwo kalena way dee madbacaysan yihin, waana waxaa baari kartaanoo maanta dee waa usluubkii wax lagu helayay aad buu u badan yahay. Bal haddaba weysadii lagu weysaysanayo, macnaa weelkaa qaadaya intaas aan sheegnay qadarkiisuba yahay, ruuxa way ku filan tahay ee weysadii lagu weysaysanayay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin wacaliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Culayata can Abi Rayxaanata can Safiinata. Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam baa la yidhaahaa, reer Bani Asade, laakiin waa dadkii mawaalid ahaa, asalku carab mahayn, waana nin imaama. Hooyadii buu macruuf ku noqday oo Ibnu Culaya, bal Imaam Shaafici oo kaluu sheekhyadiisii ka mid yahay ayaa odhanaya Ismaaciil aladii uu iska duwayaa inuu laqabkan isaga ku yidhaha aladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya, Ismaaciilka ina Culaya la yidhaah ayaa dee taa aan kaba maqlay oo kale oo dee adigu, laakiin waa laqab macruuf ku noqdo, hadduu isagu nacayo in loogu yeedho may ahaynbe. Waa imaamkaas weeye Ismaaciil ibnu Culaya. Waxaa jirta nin uu dhalo Ibraahim la yidhaaho oo isaga iyo nin kaleo muctasilada ka mid ah Alasam la yidhaaho mukhaalafaad badan laga soo naqliyo, oo barhkood ay dee u qaateenba imaamkan inuu yahay oo aqwaal aad u naadira ama aan dee waxa weeyaan ijmaacii khilaafsan labadaa nin Alasam iyo isaga laga soo naqliyo. Bal Ibraahimkaasi waqtigii Shaafici buu Masar joogo, uu lahaa Ibnu Culaya jalasa fii baabi dawaali yudilu nnaas, baabu dawaal buu fadhiisay isagoo masjidkii waa Qaahira, isagoo dadka hadlaynaya. Balkaasi maaha nin kutubta aslan inooguba sugan maaha. Ninka aqwaashaa dee waxa weyaan shuduudka laga soo naqliyaana imaamka maaha, ina Culaya haba laba yidhaaho, waayo waa inankiisiya, isaga maaha. Abi Rayxaanahana waa laqabkiisa Cabdullaahi ibnu Madar, isagaaba sheekhu inoo sheegi doona haddii la yidhaaho. Cabdullaahi ibnu Madar baa laba yidhaaha. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba waxbay kaba wariyeen, waana taabici dhexe. Markaasaa muxuu yidhi? Can Abi Rayxaanata can Safiyata, waa mawlihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Magaciisa waxaa yidhaha Cabduraxmaan, ayamataasaa loogu kuyoonayay ama Mihraan. Iyo maalin uu iyadoo safaraya alaab badan qaaday ayaa lagu idlaaqay Safiina, dooni baabay uu yahay la yidhi oo Safiina halkaasuu ugu baxaye. Waa saxaabi rasuulka Ilaahay mawaalidiisii ka mid ah. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yatawada'u mid ku weysaysa bilmud, macnaa weelkaa mudka ah, maaha biyo uu gacmihiisa intaasuu kusoo qaato biyuhu daynay ma laho, markii way kala yaacayaan, ee waa weelkaa mudka ah ee aan soo sheegnay mikyaale, bal wasankiisu wuxuu noqonayana aan soo sheegnay. Biyo uu qaado ayaa weysadiisu aydoo uu isgaadhsiinayu ku weysaysan jiray. Wayaqtasilu bisaac, intan saacaana waxa weeyaan saac waa intaa wax 2 kiilo iyo dee ka siyaarsan ama 2 kiilo iyo barh kaba yar, walow bacd alkutub aimada qaarkood, culimada qaarkood mucaasiriinta ilaa 3 kiiloba ay gaadhsiiyaane. Saacna weel adigu weelkaa biyo uu qaadana uu ku weysaysan jiray, isagoo xataa janaabo ka maydhanaya ayuu ku maydhan jiray, intana uu ku weysaysan jiray. Kole baab dambena waa inoo dambeeyo xagga israafkii, bal umuuraha xagga mudka ku tacalluqsana sharaxa eegta. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Caaishata wa Jaabirin wa Anas bni Maalikin. Mowduucan ah qadarka lagu weysaysanayo iyo biyaha qadarkooda waxa lagu weysaysanayo, axaadiid kale oo Caaisha iyo Jaabir iyo Anas ibnu Maalikiyo ay warinayeen ayaa iyaguna ku yimi. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mid inay weysadiisuu ku weysaysan jiray, saacna uu kuba maydhan jiray. Qaala Abuu Ciisa: xadiidu Safiinata xadiidun xasanun saxiix, wa Abuu Rayxaanata ismuhu Cabdullaahi bnu Madar. Wahaakadaa saasay ra'aa ay arkeen bacdu ahlicilmi, bal waa intooda badane, bacdiba ma odhanina, waana qowlka raajaxa eh ahlulcilmi. Alwuduu'a weysaysi lagu weysaysto ruuxu dee way ku filan tahay, kol hadduu rasuulka Ilaahayba kuba fillaaye intaa uu ku weysaysto laga taga israaf iyo biyo aad u badan oo weyse loo isticmaalo bilmuddi Iyo walgusla maydhi rasuulka Ilaahay bisaac, dee intii uu ku maydho weeye, saacuu kuba maydho. Marka barhkood baa maxay taa u arkeen? Tu u jeedaa waxa weeye qowlkooda maaha, waa qowlka, waa qowl marjuuxe, intaa la taxdiidiyo oo ruuxu mudna aanu ka badin, mudna aanu ka yarayn, hadduu maydhanayo saac aanu ka badin aanu kana yarayn, ayay barhkood iyagu taa u arkeen. Waa tawqiit iyo taxdiid, intaasun lagu xadeeyo. Laakiin waqaala Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaqu, Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyada a'immada jamaahiirtoodu waxay yidhaaheen laysa macnaa hada alxadiida, xadiidkan macnihiisu maa cala tawqiit, iyadoo laynoo xadidayo intaa lagama badin karo lagamana yarayn karo layna leeyahay, oo maxay ah annahu laa yajuusu inaanu bannaanayn aktaru minhu wax ka badan walaa aqalu minhu wax ka yar. Laakiin wahuwa waxaa lagu weysaysanaya qadru maa yakfi, ruuxa wixii horta ku filan weeye. Haddii intaa ay wax la dhaafaan looma diidayo, haddii intaa in ka yar ay ku filaato iyadana waa taasoo waa wax ku filan oo maydhigii ugu filan ama weysaysigii, intaasunbaa maqsuudku yahay iyo inuu israafkii iska ilaaliyo. Laakiin tani wuxuu leeyahay taxdiid ma aha, intaa lagama yarayn karo, intaa lagama badin karo, macnuu uu yahay intaa wax laga badin karana aanay ahayn. Baabu maa jaa fii karaahiyati alisraafi fi lwuduu, wixii ku yimi fii karaahiyati alisraafi, xadgudub in lagu xadgudbo biyo aada u badan loo isticmaalo fi lwuduu'i weysadii, ama israaf lagu xadgudbo fi lwuduu'i bilmaa weysada lagu weysaysanayo biyo, bal taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Daa'uud addayaalisiyu qaala xadaثna Khaarijatu bnu Muscabin can Yuunusa bni Cubaydin can ilxasani can Cutay bni Damrata asacdiyi can Ubay bni Kacbin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Bal sanadka xadiidka Khaarijatu bnu Muscab oo sheekhuba ka hadli doono ayaa inoogu sugan. Tirmidina halkaasoo keliyuu kaga jira, meel keliya kagama jiro. Waana nin daciifa weeye ninkaa Khaarijatu bnu Muscab, bal aad loo daciifiyey, dadkii atbaacu taabiciintii dhexana kaba mid ah. Bal ninkaasba weeye. Kitaabkan Tirmidina halkan buu ku leeyay, kutubtana waxaa kaluu kaga sugan yahay kitaabka Ibnu Maaja, meel kaleo kutubta kalea kuma sugna. Xadiidkuna haddii la daciifiyo isaga sababtiisaa loo daciifinaya, inta kale waa hiqaadii ruwaadda. Wuxuu yihi markaa Ubay ibnu Kacab can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: ina lilwuduu'i weysada waxaa u sugan shaydaana shaydaan yuqaalu lahu lagu magacaabo alwalahaanu, waa kaa wareersanba dadku wareerinaya, dee waswase ku ridaya iyo shaki weysadoodii. Fattaquu waxay iska ilaalisaan waswaasalmaayi, biyaha waswaaskiisa. Waxa weeye shaydaan saasaa jira oo mid salaada uunoo xadiid kale kuba yimi, salaada markaa la galo mid ruuxa wax xusuusinayo, taasoo Khinzab magaciisu yahayba ama Khinzab, kaasi waa jira. Kana waaba walahaan baa la yidhaha kaa xagga weysada dadka isagaa ku ridaya shaki, weli maad maydhan xubintan malaa mar keliya de waxbaa kuu dhiman ama biyihii malaa ma hagaagsana, umuuro in maad dhammayn oo ruuxii markaa dee ay halkaas uu isagay waswaso badani ugaba timaado, isagii dhibba kuba keenta. Shaydaan sidaasaa jire e fattaquu waxay iska ilaalisaan oo ka dhowrsataan waswaasal maayo. Waa waswaasa weeye isaga waswaaskiisa wixii keenaya adigu markii iyo labadii iyo saddexdii maydha dee mar waa taa aynu soo maray, labana way bannaantahay, saddexna waa inta ugu badan. Wixii intaa ka dambeeya waxba qalbigaaga iyo waswaasadiisa ha aqbalin. Biyihii kol haddaad gaadhsiisay shakiga iyo waswasadaa iska ilaaliyo, taa iskaba ilaaliya. Qaala wuxuu yidhi markaa imaamka Tirmidi: wa filbaabi, baabkana xagga marka la eego inay karaaha tahay oonay habboonayn in biyaha lagu xadgudbo oo wax xaajadii ka badan loo isticmaalaa, waxaa ku yimi can Cabdillaahi bni Camrin, waa xadiid Cabdillaahi bni Camrin warinayo. Kolle xadiidka xalayna mara iyagoo dee arrin kalun baan u soo qaadanee, waa xadiid nin reer miyiya ayaa rasuulka Ilaahay u yimi, weysaduu weydiiyey. Rasuulka Ilaahay baa hortiisii ku weysaystay, saddex saddex goorna xubnihii buu maydhay. Waa ficlan buu u tusayey. Afkii waxaa laga yaabaa hadduu afkan wuxuuga sheegay inaanu qabteen. Markaasuu ku yidhi: haakada alwuduu, faman zaada calaa haada faqad asaa watacaddaa wadalama. Weysadii waa taas layna faray ee Ilaahayna faray, taa weeye. Intaa ruuxii ka badiya xumaan buu la yimi, xadgudub buu la yimi, dulmi buu la yimi. Haddaag maha biyo badanuu isticmaalay, waa qarfa, waa sacabkaaga si wuxuu qaado ka badan saddexdii Ayaaba ah tacadi noqonaya, dulmiyo isaa'a noqonaya, waa qarfadaa yar, wax weyn ma aha. Balkaasna waa yimi. Waxa uu Cabdillaahi bni Muqafalin, Cabdullaahi bni Muqafal xadiisuu warinaya saxaabigaasno, isaguna waa xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeenoo, bal wuxuu maqlay inan uu dhalay oo isaga ku ducaysanayay, uu ducaysanayay, wuxuu leeyahy: "Ilaahayow, jannada markaa aan galo oo kale dhinaceedaa midig, alqasr alabyad ee halkaas Ilaahu isii." Markaasuu ku yidhi: "Waxaan maqlay rasuulkii ah oo leh: sayakuunu fii hadihi lummati qowmun yactaduuna fi duhuuri waadducaa." War jannada Ilaahun janno isii dheh, kol haddii aad janno gasho dee waxa weeya wixii dee nacaymkeedna waad heli. Wax kaloo tafsiil kale iyo waxyaalo saasoo kaliya waa nooc ixtide. Qoom baan ahaan doona ummaddan ku xadgudba ducada marka ay ducaysanayaan, oo dee tan buu tacadi kaba dhigay, iyo duhuurka marka ay dahaaro qaadanayaan. Kolley saxaabi kale, Sacd ibnu Abi Waqaas, oo xadiidkaasoo kale warinayana waa jiraa inaanu dhalay, isaguna sidaa kuba lahaa. Bal waxa weeye xadiidkaasna waa soo arooray. Marka maxay axaadiidaasi inoo keenayaan? Bal xadiidkan isaga ka hadli doonee in la iska ilaaliya israafka. Haddii qarfo saddex, qarfo afraad oo ruuxu qaataa ay israaf noqotay, dee sida dadka markaa weliba biyahaas dee nicmada Ilaahay inoogu nicmeeye baambada halkii ugu dambaysay geynaya, ee dhici karta isagoo iska cadayanaya biyihiina way socdaan, isagoo iska cadayanaya biyihii socdaan, amase dee biyihii ma yaraynayo, kolba intii ku filayd ma qaadanayo, ee biyihiibu halkii ugu dambaysa goynayo. Markuu xabad kaba qaato, inta xubintiisii maydhiya biyaha dhacay ayaa aad u badan oo kale. Waa israafka ugu daranba weeye kharfadii hadday israaf noqotay. Oo bal haddaba dee israafkii waa shay madmuuma, ama axaadiida kalean ka qaadanaynaa, iyo dee wax kastoo in Allaha laa yuxibu lmusrifiin, israaf dhammaantiinna waa taa shareecadu inoo diidayso. Ama xadiidkan kalaamkiisu waa kan: qaala Abu Ciisa: xadiidu Ubay ibnu Kacbin xadiidun gariibun, waa gariib buu wax kale ma raacin, waa xadiida daciifa. Walaysa isnaaduhu bilqawiyi wasaxiix cinda ahli lxadiid, isnaadkiisuna mid xoog leh ama saxiixa maaha cinda ahli lxadiid. Muxuu leeyahay? Liannaa laa naclamu, ma ogin, axadan, axad ruwaadda ka mida oo asnadahu xadiidkan kor yeelay oo hayra Khaarijata, ninkan daciifkaee Khaarijo aan ahayn oo xadiidka kor yeelay, cid aan isaga ahayn ma ogin buu leeyahay. Oo bal waxa weeye taas isagiina waa ninkaa daciifka ah, saa daraaddeed xadiidkani waa daciifa, laakiin labada xadiidka kale uu ishaaray ayaa kaba xoog badan, iyo dee nusuusta guud ee israafka si guud laynoogu diiday ee laynoogaba nahiyey weeye. Marka wuxuu yidhina waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey min gayri wajhi can Alxasan. Eeg, waa kan laa isaga khaarijaha daciifkaa mooye cid kaloo rasuulkii Ilaahay gaadhsiisay ma jirto. Bal waxaa lay wariyey oo dariiq wax ka badan lagaga wariyay Xasan qowlahu, isagoo hadalkiisa Xasan Albasri hadalkiisa un ku taaganba. Walaa yasixu fii hada albaabi, baabkan xaggaa nahyigaa iyo jaanibkanna ma ansaxayo can nabiyi sala allahu caleyh wasalam shay. Wakhaarijatu laysa bilqawiyi cinda asxaabina, bal aad buu u daciif yahay. Wadacafahu Ibnu Mubaarak isaguna, laakiin halkan mooye meel kale wax kagamuu soo noqlin, halkan unbuu ku leeyahy. Baabu maa jaa fi lwuduu'i likulli salaatin, bal wixii ku yimi in la weysaysto salaad kastaba loo weysaysto. Macnaa ruuxu isagoo iska weyse qaba, haddii salaaddii kale ay u gashay iyada inuu weysaysto, salaaddii kalena weysaysta, waa istixbaabkeedii iyo fadligeedii, waajib maahe, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibni Xumaydin Araasiyu qaala xadaثna Salamatu bnu lfadli can Moxamed ibni Isxaaq. Salamatu bnu lfadlina waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa, Alabrash baa la odhanayey, meeshii Rayi la odhanayay waa magaaladan Dahraan ee imika waxa weeyaan Eeraan oo ku taalla caasimadeeda ayaabay Rayi ka mid ahayde. Rayi oo halkan aimadan raasiyiinta iyo culimada reer raasiyiinta zada qiyaaskii qiyaas la'aan bay zada ku timo, waa ziyaade halka loo nisbeeyo ayuu qaadibo ka ahaa. Laakiin xagga wuxuu siirada aad buu u xoog leeyahay xadiidka, haddaanu ku xoog lahaynoo waa ninkii dee Ibnu Isxaaqba siirada kaba warinayey. Waa qawiyun marka la eego fi lmaghaazi Salamat Labrash. Can Xumaydin can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yatawada'u mid weysaystaa likulli salaatin, salaad kastaba u weysaysan jiray. Waa rasuulka Ilaahay sidii uu isagu doortay ee uu laba imanayay, daahiran aw hayra daahirin, ama Daahir ha noqdo ha weyse qabo ama yaanu weyse qabin.
Qaala wuxuu uhi qultu lianasin, Anas baa deeta waxaan ku idhi, Xumaydu Tawiil baa odhanaya Anas ku yidhi, fa kayfa kuntum tasnacuuna? Hadduu rasuulka Ilaahay saa samayn jiray, uu salaad kasta u weysaysan jiray, idinku seebaa samayn jirteen antum, idinku asxaabta haddaatiin? Qaala wuxuu uhi kunnaa natawada'u wuduu'an waaxidan, inta aanay weysadu naga jabinba salaadda waan ku tukan jirnoo weyse keliyun baanu weysaysan jirnay. Markaa ilaa intay naga jabaysana oo weysadu naga buraysana taasun baanu kuba tukan jirnay. Dee rasuulka ilaahina markii dambe waa laba arkay isagoo sidaa la yimi. Qaala Abu Ciisa wa xadiisu Xumaydin can Anasin xadiisun xasanun gariibu min hada alwajh waalmashhuuru. Marka la eego dariiqan waxaa ku sugan tafarud baa ku sugan, waanu taxsiiniyey. Xadiidka dariiq labaaduu sheegayu inoo soo wada ayuu imika ishaarayaayo walmashhuuru cinda ahlilxadiidi, laakiin ahluxadiidka agtooda waxaa mashhuur ku ah xadiidu Camr bni Caamirin alansaariyi can Anasin, isagaa inoo keeni doono, matigiisu waa inoo soo socda. Waqad kaana bacdu ahlilcilmi, culimmada barhkood waxay ahaayeen yaraa mid isagu qaba oo ku tegay alwuduu'a weysaysi likulli salaatin, salaad kastaba in loo weysaysto istixbaaban sunanimo, laa cala alwujuubi, wujuub maaha. Adigu rasuulka Ilaahayba waa la arkay isagoo salaad keliya shantii, waxa weeyaan weyse keliya shantii salaadood ku wada tukaday, laakiin waa istixbaabuun in dee la cusboonaysiiyaa weysadee, waajib ma aha. Ruuxuna intaa uu weyse qabo salaadii kasta salaadihii waa ku wada tukan karaa, laakiin bacdigood baa taasi macnaha wujuub umay arag. Kolley arrinka malaa dee barhkoodu wujuubka u arkayna xagga ishkaal ama dee ay daliishadeen waxay Ilaahay baa wuxu uhi idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, marka salaada aa u kacdaan wejiyadiinna maydha. Lafdiga aayadduna muxuu keenayaa? Markastaynu salaada u kacayno inaan weysaysano, markastaynu salaada u kacayno inaan weysaysano. Waa ciddii iyagu tidhi inay waajib tahay in salaad kastaba loo weysaystaa, waayo Ilaahay wuxuui markaa u kacaysaan, dee markastood kacaysaba taasi way imanaysaa. Laakiin dee culimmada mufasiriinta iyo culimmada intooda badan maxay halkan yidhaahaan? Waxay qadaraan iyadoo dee nusuustii kale shareecada ama axaadiida ay kaba qaadanayaan, idaa qumtum ila asalaati muxdathiina, waa marka salaada aad doontaan inaa u kacdaan, waa idaa aradtum alqiyaame, xaal aatiin idinkoon weyse qabin markaa weysaysta. Ama hadduu ruuxu weyse qabo waa ku tukanayaa iyada, taas weeye. Waqad ruwiya fii xadiiin, xadiid waxaa lagu wariyey can ibni Cumara can nabiyi sala allahu calay wasalam annahu qaala, mar dambuu sanadka keeniye, man tawada'a, ruuxa weysaysta calaa duhrin, waa istixbaabkii, isagoo weyse qabay buu haddana weysaystay, weysadiisii buu cusboonaysiiyey. Bacdigoodna waxay dhahaan dee marka la cusboonaysiinaya weysada waa markaad horta salaad un wuxun aad kuba tukatee, adoo weysaysto on weli salaadba ku tukan dee waxba weysadii ma cusboonaysiinaysa, waase bacd ahlilcilmi yidhaahaane. Ee duhri korkii isagoo weyse qabay buu dib u weysaystay, kataba allaahu lahu bihi cashara xasanaatin, waa cibaado kale, 10 xasanaaba loo qoraya, ajri buu leeyahay. Kale lafta xadiis oo kaloo yimi alwuduucu cala alwuduu nuurun calaa nuur, wuxuu ka soo naqlinayaa imika halkan saaxiiba Tarkiib ama Mundiri inaanu aragba, xaafidna Imaam Rasiin la yidhaaha buu u tiiriya, laakiin dee waa xadiidkaasi inoo sugan maaha, bal kan buu sanadka inoo sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi warawaa hada alxadiid alifriiqiyu, xadiidkan imakaan haynee man tawada'a calaa duhrin waxaa wariyey alifriiqiy oo ninkii Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ee marka dhoweyd aan soo haynay ibnu Ancum, can Abi Qudayfin, ninkan isagu waa nin majhuula, can ibni Cumara can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sanadkiina muu dhammaynaya, dhexduu kaga dhacaya, waa kan dhammaynaya. Xadaanaa bidalika Alxuseyn ibnu Xuraytin Almarwasiyu qaala xadaanaa Moxamed ibnu Yaziid Alwaasidiyu can alifriiqiyi wa huwa isnaadun daciifun. Dee ifriiqi waa kaa markaa horeba inoo soo daciifiyey. Markaa bal xadiidku fadli unbaaba ku sugan laakiin isaga naftiisii baan dee sugnayn ama daciifa, se cibaadadan dee uu laba yimi waxa weeyaan ajri iyo xasano waa looga qori uun. Qaala Caliyu bnu lmadiniyi qaala Yaxya bnu Saciidin Alqadaanu dukira liHishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwa ayaa loo sheegay hada alxadiidu xadiidkan, faqaala hada isnaadun mashriqiyun. Malaa dee waa dariiqii kuba soo gaadhay iyo dadka hore warinaya Ifriiqiba waa nin reer galbeedkaba yimi, waa sanad xagga bari iyo Ciraaq iyo meelaha sanad ah weeye. Hishaam ibnu Curwo reer Madiina ayaa taa yidhi, laakiin isnaadka bal waxaa ku sugan waa kaa imaamku inoo sheegay. Qaala samictu Axmed bna Alxasani yaquulu, waxa leh Tirmidi, Axmed ibn Alxasan Tirmidi baan maqlay yaquulu xaalu ku qowliya samictu Axmed bna Xambala yaquulu Maa ra'aytu bicayni, mala nuskhooyinka qaarkood kuma sugna, haddaanay idinku sugnayna waa wax nuskhooyinka qaarkood un dhacay. Maa ra'aytu, Yaxya ibnu Saciid unbuu ka hadlayaa, xadiidka wax ku tacalluqsan maahee. Maa ra'aytu, maan arag, bicaynii, anigu indhahayga kumaan arag. Waa Imaam Axmed baa leh oo dadku aad iyo aad u badan laba kulmay oo boqolaal ama kumayaalba gaadhayo culimo ah, labadayda indhood kumaan arag mithla Yaxya bni Saciidin Alqataan, Yaxya bnu Saciid Alqataan cid laba mid ah xagga fadliga. Waa sheekhadiisii cilmiga badnay kolleyna waqtigaas isaga iyo Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo ragga dee waa ninkii u sheekh ahaaba weeye, cilmigan cilasha iyo taasna ay kaba qaateen, waana imaam aada u weyn Yaxya Saciid bn Alqadaan. Wax lamida maan arag buuhi. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin wa Cabduraxmaan huwa bnu Mahdiyin, oo Yaxya bnu Saciid iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa xadiidka ka wada maqlaya Sufyaan. Waana xadiidkii uu ina lahaa Camr ibnu Caamir ee uu inoo soo waday marka horeba uu inoo soo sheegay, ee xadiidkaa hore ee uu ka soo naqlinayey imaka Anas xadiidkii ahaa uu yihi riwaayadan baa ka mashhuursan oo tan baa macruufa, taa hore waa kaa cileeye. Qaala xadaثna Sufyaan ibnu Saciidi can Camr bni Caamrin alansaariyi qaala samictu Anas bna Malikin baan maqlay yaquulu, xaal uu ku qowlayo: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yatawada'u mid weysaysta cinda kulli salaatin, salaad kastaba wuu weysaysan jiray. Qultu waxaan ku idhi, Camri baa odhanaya, fa antum maa kuntum tasnacuuna, idinku maxaa samayn jirteen? Qaala wuxuu ihi: kunaa nusalli salawaati, salaadaha waan tukanaynay, kullahaa dhammaanteed, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya, maa lam nuxdid, intaa haddaanay naga jabin weysadu salaadaha oo dhan waxba maanaan weysaysan jireen, sidaasaanu yeeli jiroon kuma tukan jiray. Rasuulka Ilaah saa yeelayna way noo soo socotaaye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wa xadiidu Xumaydin can Anasin xadiidun gariibun xasan. Xadiidkan buu saxiix yeelay, ka Xumaydna waa kii inoo horreeyey, isba macnahan inoo lahaa baabka kuba bilaabay, xasannimona waa u xukmiye, laakiin qaraabe se imaka kan ayaa xadiidka saxiixa, waana dee arrintaa inoo sugan. Ruuxuna haddii uu doonana waa cusboonaysiin, haddii uu doonana weysada keliya intaanay ka jabinba salaadii waa ku wada tukanaya. Baabu maa jaa annahu yusallii asalawaati biwuduu'in waaxidin. Bal wixii ku yimi baabkan axaadiidan bay inoo raacsantaon raacinaynaa, bal wixii ku yimi inuu ruuxu salaadaha oo dhanba weyse keliya ku tukanaya, macnaa inay bannaan tahay taasi, rasuulka Ilaahina ay ka sugnaatay, markii hore ha u badnaatay inuu salaad kasta weysaystee, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya can Sufyaana. Horaan usoo sheegnay Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya, Yaxya Alqadaan iyo ragga Abu Nucaym iyo Wakiic iyo hadday Sufyaan idlaaqaan waa Sufyaan Thawri. Can Calqamata bni Marsadin can Sulaymaan bni Buraydata can abiihi qaala anahu qaal, Buraydat bnu Lxusayb baa yidhi, Sulaymaan oo inankiisii ana ka warinaya: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yatawada'u mid weysaysta likulli salaatin, salaad kastaba uu weysaysan jiray rasuulkii Ilaahay, saasay ahayd. Falamaa kaana caamalfatxi, markii sanadii uu fatxu Maka ee Maka uu joogay, ee markaa sanada uu ahaaday, ee markaa sanadii fatxu Maka ayuu sallaa tukaday asalawaati, salaadihii, kullaha dhammaan, shan salaadood oo isku xiga. Marka waa subaxii ilaa cishaayigii ayuu ku tukaday biwuduu'in waaxidin, weyse keliya. Wamasaxa calaa khufay, labadiisii khufna muu maydhin, dee markaa hore weysaysanaye weeyeyne, markan dambe laguma celinayo oo marka la weysaysanayo une labadii khufna uu masaxday. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: innaka adigu rasuulka Ilaahayow facalta waxaad samaysay shay-an, shay lam takun facaltahu, shay aanad hore u samayn ayaad samaysay. Khaasatan masxiga cala alkhufeyn kaa looma jeedo, waa samaynaye, waa salaadihii oo dhan inuu weyse keliya ku wada tukaday, taas buu leeyahay. Xadiidka Muslimiyana way wariyeen. Fa qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay: camdan facaltuh, ay facaltuhu, waan sameeyey arrinkaas camdan. Waa si u caddeeyay inay dee tanna jaa'is tahay, ay bannaan tahay. Waqtiyo kalena waa la arko waqtigan kaba horreyso inuu rasuulka Ilaahay isagoo dee salaadii markaa tukaday casar, haddana uu salaadii maqribtii un weysadii un ku tukaday, iyadna way dhacday Khaybar iyabe, laakiin taasaa badnayd. Waxaanu yidhi: waxaan u sameeyey arrinkan ogaan si aan loogu qaadantani inay waajib tahay in salaad kastaba loo weysaystaa, taas baanu sameeyey. Marka in labadii xaalaba waa arrintaa inoo bannaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix.
Warawaa hada alxadiida Caliyu bnu Qaadimin can Sufyaan athawriyi wazaada fiihi tawada'a maratan maratan. Waa marka hore marmar buu weysaystay, dee salaad keliyana waa ku wada tukaday, marmar iyo laba iyo saddexna taasi axaadiisteeda ay noo horeysay. Qaala Tirmidi: warawaa Sufyaan thawriyi hada alxadiida ayضa can Muxaarib bni Dithaarin, waa nin hiqa ah, imaama zaahid ah, dadkii atbaac Zuhri iyo dabaqadiisii oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, ninkaas qaadina ka ahaa, Kuufo ka noqday. Muxaarib ibnu Dithaar ayaa xadiidkana wariyey can Sulaymaan ibni Buraydata. Markii dhoweyna Calqamat ibnu Marsad baan soo haynoo Sulaymaan ka wariyey, oo muxuu yihi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yatawada'u likulli salaatin. Warawaahu Wakiicun can Sufyaana can Muxaaribin can Sulaymaan ibni Buraydata can abiihi. Qaala Tirmidi baa yidhi in yaroo iskhilaaf Calqama iyo Muxaarib u dhexaysun buu tilmaamayaaye. Warawaahu Cabdiraxmaan ibni Mahdi wagayruhu can Sufyaana can Muxaarib bni Dithaarin can Sulaymaan ibni Buraydata can nabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan, wahada asaxu min xadiidi Wakiic. Ujeedada intani waxa weeyaan, xadiidka markii hore Calqamatu Marsad waa ta aan soo aragnay, waana dariiq saxiixa, waa kaa saxiix yeelay. Muslimna waa wariyey can Sulaymaan ibni Buraydata can abiihi. Sulaymaan ibni Burayda waa nin taabiciya, aabbihii buu ka warinayaa, Buraydat ibnu Xusayb oo saxaabi ah. Xadiidku markaa sanadkiisu halkaa mawsuul buu ku yahay, waa sanad dhan. Laakiin muxuu soo naqliyey Muxaarib ibnu Dithaar markuu Sulaymaan kaba warinayo, walow Wakiic isagu siduu uga wariyey Muxaarib waxay ahayd can Sulaymaan ibni Buraydata can abiihi, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo qolooyin kale oo Sufyaan ka wariyey, Sufyaanna uu Muxaarib ibnu Dithaar ka wariyey aabihi can abiihi may sheegin, ee can inabiyi sala allahu calayh wasalam mursal bay ka dhigeen. Mursalna waa xadiidka nin taabici un uu yidhaaho rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi, isagoon saxaabigii magacaabin. Markaa markay noqoto xadiidka Muxaarib ibnu Dithaar, waxaa xoog badan inuu mursal yahay, laakiin dee dariiqii hore Calqama, waana dariiqa alle uu inoo saxiix yeelay, ayaa isagoo mawsuula uu inoogu sugan yahay. Waa Muxaarib markuu Sulaymaan ka warinaya intaas buu sheegaya, oo dadkii isaga kasii wariyey Muxaarib iyo kuwii kasii wariyey ay isku khilaafeen irsaal iyo irsaal la-aan, iyadoo xadiidkii aabbihii uu la magacaabo oo xadiidku noqdo xadiid sanadkiisu xidhiidhsan yahay, iyo iyadoo can abiihida la gooyo oo xadiidku mursal noqdo. Isaga riwaayada Muxaarib wuxuu raajax yeelayaa mursalnimada oo aan Wakiic siduu ku wariyey aan ahayna dadka kale siday ku wariyeen, laakiin Calqama riwaayadiisa waa xadiidkaa inoo mawsuula, xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, bal dee intoodii badnayd baan leenahay, annahu shaksigu yusallii salawaati biwuduu'in waaxidin, weyse keliya ku wada tukan, maa lam yuxdith, haddaanay weysadu ka jabin. Wa kaana bacduhum, dadka culimada qaarkoodna waxay ahaayeen, yatawada'u likulli salaatin, salaad kastaba mid u weysaystaa, laakiin maxay ma waajiba may istixbaaban wa iraadat alfadli, sunanimo iyo isagoo ajri ziyaada ah ku doonaya, sida man tawada'a calaa duhrin kutiba lahu cashru xasanaadba, isagoo taa ku doonaya, waana rasuulka Ilaahi siduu u badnaaba. Wayarwa can Ilifriqiyi can Abi Qudayfin can Ibni Cumar, waa xadiidka markii dhoweydu maan soo aragnay, can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man tawada'a calaa duhrin kataba allahu lahu bihi cashra xasanaatin. Wahada isnaadun daciifun, laakiin kalaamkiisa waan soo ogaanay. Wa fi lbaabi can Jaabir bni Cabdillahi, baabka waxaa ku sugan xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi warinayo, maxuu ku yimi? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sala duhra waalcasra, duhr iyo casr buu rasuulka Ilaahay wada tukaday, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya ku wada tukaday. Macnuhuna waa inoo cad yahay, waana macno inoo sugan. Baabu maa jaa fii wuduu'i arajuli waalmar'ati min inaa'in waaxidin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.